Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo aqbalay in markiisii ugu horreysay uu yimaado Muqdisho kadib doorashadii 2019. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo kasoo muuqday baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, iyadoo xubno ka tirsan xukuumadda Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ku jiraan. Amarka dowladda federaalk ee lagu hakiyay duulimaadyada caalamiga oo ka dhaqangalay Somaliland iyo Somaliland oo ku eedeysay dowladda inay wado dembi dagaal ayna iska celin doonto. Mas-uuliyiin lala xiriiriyey qarax dhimasho sababay oo la sii daayay. Waxaa kaloo daawan doontaan coronaviruskii kasoo bilowday Jinaha oo maanta keenay in xitaa halkiis oo Jina laga waayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Puntland ayaa aqbalay in markiisii ugu horreysay uu yimaado Muqdisho kadib doorashadii 2019. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu dhowaan soo gaaro magaalada Muqdisho ee Soomaaliya kadib casuumaad uu ka helay dowladda federaalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sheegay inuu booqasho ku tegi doono Muqdisho kadib heshiis dhex maray Puntland iyo wafdigii dowladda Soomaaliya u dirtay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaas. Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkan ka sheegay kulanka golaha wasiirada Puntland oo maanta oo Khamiisa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Puntland. Puntland ayaa waxaa weli ku sugan wafdi ka socda dowladda federaalk uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka, Ambasador Axmed Ciise Cawad. Dani oo madaxweynaha Puntland loo doortay 8-dii Janawari 2019, waxaa muddadii ka dambeysay doorashadiisa inuusan imaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana jira khilaaf xoogan oo ka dhex jira dowladda federaalk iyo maamulkiisa. Imaantinka Muqdisho ayaa waxay timid kadib kulmo Garoowe ku dhex maray wasiiro ka socda dowladda federaalk iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid ayaa hadda Muqdisho imaan doona kahor inta aanu qabsoomin shir uu iclaamiyo oo u dhexeyn doona madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa la garab safnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo ah halkay ka bilowday khilaafka xoogan ee isaga iyo dowladda federaalk dhex maray. Dowladda federaalk inkastoo aysan faragelin doorashadii uu kusoo baxay Siciid, haddana waxaa Siciid ay u arkaysay nin saameyn xoogan yeeshay. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tirsanaa xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena aada ugu dhow, ayaa loo aaneynayo in xukuumadda mucaarad ugu yahay sabab ku aadan inay saaxiibo dhow yihiin madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Marar badanna waxaa magaalada Garoowe tegay xubno mucaarad ah, iyadoo xubnaha muxaafadka magaaladaas loo diidi jiray, taasoo shakiga si weyn usii buuxisay. Siciid Cabdulaahi Deni hadda magaalada Muqdisho ayuu imaan doonaa, waxaana wadahadal ula yeelan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Inkastoo aan la ogeen waxyaabaha ugu weyn oo ay ka wada hadli doonaan, Siciid wuxuu maamulkiisa diiday sharciga doorashooyinkii, sidoo kale sharciga batroolka. Si cad ayuun u sheegay in shuruucdaas aysan ka dhaqan geli doonin deegaanada maamulkiisa. Sidoo kalena wuxuu dowladda federaalk ugu digay in ay maamulada faragelin ku samayso. Geesta kale, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa wuxuu tilmaamay in uu tegi doono guud ahaan maamul goboleedyada dalka. Arrintaas ayaa waxaa loo gol leeyahay in Siciid uu tegi doono guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalka markuu yimaado magaalada Muqdisho, balse safarka koowaad uu ka bilaaban doono caasimada dalka. Safarka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo maamulada wax imaanaya iyadoo maamulada qaarkood aanu xiriir wanaagsan kala dhexayn Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay xukuumadda taageersan yihiin. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa kamid ah dadkaanu xiriirka wanaagsan kala dhexayn Siciid Cabdulaahi Deni, balse Siciid wuxuu ballan qaaday inuu tegi doono maamul kasta magaalo madaxdiisa. Geesta kalena waxa uu tegi doonaa Galmudug oo maamulka Puntland ku eedeysay in faragelin qaaban ay ku hayso maamulka Puntland deegaanada Galmudug, waxaana ay maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hogaamiyo ay tilmaameen in madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisaba ay faragelin iyo sidoo kale daandaansi ku hayaan maamulka dariska ay yihiin ee Galmudugga. Lama oga Siciid Cabdulaahi Deni sida uu sidoo kale arrintaas ku wajihi doono, balse Siciid safarkiisa koowaad waxa uu diiradda ku saari doonaa safarada uu ku imaanayo magaalada Muqdisho tan iyo doorashadiisa, waxaana uu doonayaa inuu dhammeeyo khilaafka ka dhex aloosan isagii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkan oo xoogeysta ayaa waxa uu keenay in labada dhinac marnaba ay xitaa wadahadal yeeshan. Marka laga tago Siciid, waxaa xusid mudan in laba mar madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tagay magaalada Garowe. Mar waa caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasna wadahadlo ay ku yeesheen, balse lagu soo kala tegay. Mar kalena waa mar uu Siciid shir uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe, taasoo keentay in mar kale lasoo kala tago xilligii Ramadaanka. Balse hadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho imaan doona, Waxaana kulan uu la yeelan doonaa Madaxweyne Farmaajo. Saciid kulamadii keli uu Farmaajo la yeeshay oo laba ahaa tan iyo markii la doortay, waxaa xusid mudan inay la socdeen xubno maamul goboleedyada, balse markan waa keligood oo kulamadaas kama qaybgeli doonaan xubnaha ka socda dowlad goboleedyada. Wararkaas haddaynu ka baxnana, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya wuxuu kasoo muuqday liiska xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo xusid ay mudan tahay in golaha wasiirada Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay baarlamankan ku jiraan. Guddiga madaxa bannaan ee xulista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen liiska xubnaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka koobnaan doona 95 mudane. Mudanayaashan cusub waxaa lagu wadaa in la dhaariyo dhowaan, islamarkaana fadhigooda koowaad ay ku doortaan afhayeen kumeel gaar ah kahor inta aysan dooran guddoomiye rasmi ah oo baarlamankaas hogaamiya. Waxay ka kooban yihiin 95 mudane, iyadoo kol hore baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la xasuustay inuu ka koobnaa 145, balse guddiga xulista baarlamanka ayaa arrintaas isku shaandheyn ku sameeyey, waxaana ay keentay in guud ahaan la kala yareeyo xubnihii badnaa ee baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku jiray. Guddoomiyaha guddiga soo xulista baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed, Maxamed Keerow Maxamed, ayaa warbaahinta u sheegay in xildhibaanadan ay soo kala xuleen, iyadoo tiradii hore ay ahayd 145, balse heshiis dhex maray Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka lagu soo kala yareeyey. Waxa uu sheegay in lagu saleeyay qaabka wadqaybsiga xildhibaanada ee federaalkii kan u yaal dastuurka maamulkaas, sidaa daraaddeedna ay keentay in la kala dhimo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shaacintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo ay jiraan eedeymo ku saabsan in musharaxiin xildhibaannimo qaarkood lagu sameeyey is-hor istaag si ay ugu soo bixi lahaayeen xubno kale oo gadaal ay ka riixisay madaxtooyada. Guddoomiyaha guddiga soo xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed, Maxamed Keero Maxamed, arrintaas waa uu beeniyey, waxaana uu tilmaamay in madaxtooyada wax xiriira aysan arrintan ku yeelan. Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa kusoo baxay xildhibaano cusub, sidoo kalena kuwii hore ayaa badankood la bedelay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kasoo muuqday baarlamaanka, waxaana eedeyn lagu jeediyey arrintaas. Mudanayaashan waxaa ku jira safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Doctor Cali Siciid Fiqi, iyo guddoomiye ku-xigeenadii hore ee baarlamaankii koowaad. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Fiqi, ayaa wararku qaar waxay tilmaamayaan in loo wado guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, maadaama ninka ugu sareeya xitaa xil horey usoo qabto uu isagu yahay. Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaanan kasoo muuqan liiska, isagoo horey uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka koowaad. Sidoo kalena Cabdulqaadir ayaa aada ugu dhawaa madaxtooyada, gaar ahaan Cabdilcasiis Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, taageersana nidaamka federaalka, balse xiriir dhowlo leh Villa Soomaaliya. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha haatan ee maamulkaas oo kamid ah xukuumadda Kheyre xilli hore, ayaa Qaramada Midoobay xaqiijisay in doorashadiisa lagu bixiyo lalaaluush. Mukhtaar Robow Abu Mansuur, hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab, balse markii uu isku dhiibay dowladda isu sharaxay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, ayaa xiran tan iyo bishii 2018. Laftagareen iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalk ayaa ballanqaaday soo deynta Mukhtaar, balse waxaa kasoo u muuqdaa mid guul dareystay arrintaas. Shaacintana waxay kusoo aadeysaa iyadoo xubnihii qaar ee Mukhtaar soo xiray xilligaas aysan ku mid noqonba baarlamanka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ugu dhaqan galay go-aankii dowladda dhexe ee ka qaadatay duulimaadyada caalamiga ah ee iman jiray dalka, kaasoo faafitaanka cudurka coronavirus qeyb laga helay dalka dariska laha Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa dhigaya muddo 15 cisho ah aanay wax diyaarado caalami ah dalka imaan doonin sababo la xiriira kahortaga cudurka coronavirus oo adduunka ku faafay, kaasoo kumanaan ruux ay u dhinteen. Ma jirto duulimaad caalami ah oo saaka kasoo dega garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, oo maalin walba ay soo caga dhigan jireen diyaarado ka yimaada dalal kala duwan. Sidoo kale gobolada dalka ma jiraan duulimaadyo caalami ah maantana ka degay, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka kula sugan Garowe, Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo. Dhanka kale, diyaaradda Fly Dubai ayaa saaka dib ula noqotay rakaab kusoo wajahnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib amar kasoo baxay dowladda Soomaaliya, siday warbaahinta u sheegeen wariyaal ku sugan Hargeysa. Dowladda federaalk ayaa hore u sheegtay inay joojisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ee garoomada dalka muddo 15 maalmood ah cudurka corona awgii. Inta badan dalalka adduunka ayaa joojiya duulimaadyada caalamiga ee dalkooda si loogu hortago cudurkan ka dilaacay adduunka ee sida safmareenka ugu faafay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in waqti badan ay gelinayso sidii loogu hortegi lahaa cudurka coronavirus oo dalal badan uu saameyn ku yeeshay, iyadoo ilaa iyo haatan Soomaaliya laga helay halkiis oo muwaadin Soomaaliyeed kana yimid dalka China. Dowladda Soomaaliya 28 December 2017-kii si rasmi ah waxay la wareegtay maamulka hawada dalka oo tan iyo burburkii gacanta ay ku hayeen hay-adaha ajaanib ah. Waxay taasi keentay in maanta laga hago diyaaraddaas magaalada Muqdisho, sidaas daraaddeedna aysan kasoo degan magaalada Hargeysa.
Durba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa xaqiijisay in amarkii lagu celiyo duulimaadka Fly Dubai ee ka degi lahayd diyaar garoonka Hargeysa ay bixisay dowladda federaalka. Maamulka Muuse Biixi oo xayiraad noocaasa soo roga ayaanan Isutagga Imaaraadka ku daran liiska dalal ay saameyneyso. Warsame Ducaale, madaxa maamulka gooni goosadka u qaabilsan arrimaha Qaramada Midoobay, ayaa Twitter kaga falceliyay go-aanka lagu celiyay diyaaradda, waxaana uu tilmaamay fal argagixiso. Villa Soomaaliya waxay ku dhawaaqday dagaal kalena Somaliland. Diyaaradda Fly Dubai waxaa loo sheegay inaysan ka degi karin garoonka diyaaradaha Cigaal ee Hargeysa. Tani waa barta weecashada, waxay hadda tahay fal argagixiso, ayuu yidhi wakiilka. Xilli uu kasoo uu u muuqday mid dalbanaya sharaxaad, wuxuu intaas raaciyey: argagixisadan siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee aan loo meeldegin oo ay wada Villa Soomaaliya waa in laga jawaabaa. Sidoo kalena wadamada caalamka ayaa garoomadooda guud ahaan xanibay oo ku aadan cabsida coronavirus awgeed. Ugu dambeyntiina wadamada Kuuriyada Koonfureed, China iyo Singapore ayaa kamid ah wadamada qaaradda Asia ee wajahaya dhibaatada cudurka coronavirus, kaasoo hadda noqday mid dalalkaas dibadda loogu keeno. China oo cudurkaas oo markii hore uu ka bilowda ayaa maanta oo Khamiis ah aan laga soo sheegin qof cusub oo cudurkaas uu soo ritay, waana markii ugu horeysay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan oo arrintan ay dhacdo. Cudurka coronavirus ayaa hadda faraba'an ku haya wadamada reer Yurub iyo Mareykanka, balse marka loo eego tirada dadka hor kale ee la ildaran guud ahaan qaaradda Asia ayaa ka dhigan inaan weli lagu guuleysan xakameyntiisa. Sida lagu sheegay xog ay shaacisay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Mareykanka, cudurkan ayaa guud ahaan caalamka ku dhacay 215,955 qof oo ah, halka 807,749 qofna ay u dhinteen. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegaysaa in 80% dadka uu cudurkani soo ritay ee wadamada Yurub iyo qeybo badan oo ka tirsan qaaradda Yurub ay ku nool yahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii xulashada. Nabadgelyo.